Maayirka codka aqlabiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu codka badnaa, Cabdikariin Axmed Mooge, ee caasimadda Hargeysa, oo aad ogtihiin maanta waxa ka dhacaya caasimaddii magaalada Hargeysa iyo sida ay u egtahay amniyaadkeedii, ilaa hadda kama hayno kelmad ina qancisa. Waa maxay sababta Cabdikariin Axmed Mooge aanu ilaa hadda uga hadal in magaaladii uu maayirka ka ahaa ee uu amnigeega uu mas-uulka ka ahaa ay maalintii 16aad dil qorshaysan oo lagu laayay dhalinyaro kuwii uu xukumayay ah ilaa maanta uunan kelmad ka odhan? Lana wadaag asxaabtaada, like iyo share. Okay, Cabdikariin Axmed Mooge waynu ognahay, waa maayirkeen. Okay, maayir ha ahaadee, waxa usii dheer in ay Hargeysa dooratay dhammaanteed iyadoo dhinacna laga keenay. Cabdikariin inta badan waa dadka ka hadla, yacni waa shakhsiga marka la yidhaha siyaasiyiinta ugu hadalka badan marka la eego muddadii uu haystay, hadalladu jeediyey, goobuhu ka hadlay. Meher kama hadho, wuu ka hadlaa. Aroos kama hadho, xaflad yaroo meel lagu qabtay kama hadho, madrasad xadhigga laga jaraya kama hadho, masaajid xadhigga laga jaraya kama hadho, haddii Rabbi kuu xukmayo meherad ay inani furanayso koofeer kama hadho, mid dhar kama hadho, suuq kama hadho, meel kama hadho. Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu caan ku yahay shayada la yidhaahdo inuu meel kasta taagnaado oo uu aad u hadal badan yahay. Cabdikariin oo aynu waxaasoo dhan ku ogeyn, maxaa sabab u ah in aanu maanta ka hadaluna kelmad ka odhan hawsha dhallinyaradaas? Okay, waxaan dhacaya Hargeysa kama dhacayaan miyaa sheekadan? Ilaa Cabdikariin xitaa Burcuu ka hadlay. Waxyaabaa cajiibka ma garanaysaa, Burco sheeko ka dhacday oo mar ay ma garanaysaa golaha deegaanka halkaas ku hadlay, hadal badnaantiisa waa laga yaabay. Waxa la ninkani dee malaha waa suxufiba. Wax kaste Booramuu tegey, beri dhaweydu ka hadlay, ololihii baad ogeyd, halkaasuu ka boodo, markaasuu laabta garaacdu Muuse Biixi halkaa kaga soo tufo, wixii ka qabsaday loogaa way. Haddaba Cabdikariin maxaa sabab u ah inuu ka aamuso dhiiga dhallinyaradaas, iyada oo dowladda hoose iyo barta uu xafiiskiisu yahay iyo meesha lagu dilayna aynay 1 kilomitir aanay isku jiraan? Maxaa sababay inaanu kelmad ka odhan? Maxaa sababay inaanu u tegin waalidiinta halkaa ku duruufaysan ee dhakhtarka magaalada Hargeysa? Maanta waxay ahayd inuu intuu u tago maayirku ehelada iyo waalidiinta uu yidhaahdo: "Waan idinla dareemanaa dhibtan ku dhacday, baadhitaankana waxaynu ka suganaa laabaha ammaanka ku shaqada leh," because of isagu dowlad hoose wey, shaqo kuma laha, cidna kuma haysato. Waanu ka xunnahay in caasimadii Hargeysa ay waxaas ka dhacaan. Waalidiintii wuxuu ku taageerayo arrin adduunba ula dultago. Cabdikariin kama hadlin. Haddaba waxaan kuu sheegaya, Cabdikariin hadduu ahaan lahayd wiilashaasi beeshiisa, maanta hadalkiisaad ka yaabi lahayd. Dhacdhacdhacdhac, halkanaa ka dhacday, afar baa la eriyey. Muuse Biixi oo waddanka haysan lahaa, Cabdikariin beeshiisana ay ku dhici lahayd, ka waran? Maanta muu aamusayn, balaayo dhigi lahaa, halkanuu ka wareegi lahaa, dhagagagac dhakhtarka maxayga howlaha, dee waynu yaabi lahayd. Laakiin waa dadkii ku kacsanaa, waa dadkii ka soo horjeeday, waa dadkii ma garanaysaa cawaasifta ku kiciyey. Bilaayo isaga ma khusayso. Waxa kale oo ina jirta, iyadoo howlahaasoo dhan jiraan, Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ku mashquulsan yahay caasimadii marka laga tagaba iska daa wiilashan, Ilaahay oo naxariisto iyaga iyo intii dhimatayba. Wadada marka uu rawxa uu sii maray bridge-ka Hargeysa oo maalintii laga yaabo laba saddex jeer inuu maro, ayaa inta qof laga tuuray lagu yiri waa isagaa isdilay, ilaa haddana aynan hayn caddayn. Okay, habeen walba dil baa ka dhacaya. Amniga caasimadda qayb buu ka yahay maayarku. Marka lagu leeyahay amniga caasimadda, booliiska wax had iyo jeer marka amniga maanta hadduu madaxweynuhu amni qaran maanta la isugu yimaado, wuxuu u yeeraya taliyaha booliiska, taliyaha qaybta, taliyaha ciidanka qaranka, wuxuu u yeeraya wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu u yeeraya barasaabka iyo maayarka. Intaasaa imanaya. Barasaabku amniga guud ee gobolka weeye, Maroodi Jeex oo dhan. Ma garanaysa, maayirkuna waa amniga caasimadda iyo horumarkeeda, wax kastaa hoos soo hoosgelaya. Okay, hadduu amniga caasimadda xumaato.
Dhaqaalaha waddanka iyo shaqaalaha iyo wax kastaa hoos u dhacay. Sidaa awgeed waa mas-uuliyadaha saaran Cabdikariin Axmed Mooge. Laakiin muxuu ku mashquulsan yahay Cabdikariin maanta? Beesha Ciidagale wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu murashax yahay oo uu u sharaxan yahay xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan Ciro dabadi ayuu shir dacoodiyuu ku jiraa, maalin walba shir buu ku galaa huteeladaasi, meelahaasi odayadu la shiraa, reerkiibuu la shiraa. Khadar buu la tartansan yahay. Ninka la yidhaha Khadar ee wasiirka, ma garanaysaa, waxay yidhaahdeen xisbiga Wadani waa inaan beesha Ciidagale haddaanu nahay aanu qaadano guddoomiyaha xisbiga iyo murashaxaba Cabdiraxmaan Ciro dabadi. Cabdiraxmaan Cirana ma rabo sida uu sheegayey ama hadalladiisa ku jirtay, ilaa hitaa si cad umuu qeexin in murashaxnimada. Marka in Xirsi la dhaafiyo meeshii, dabadeedna ayse soo sharaxo Cabdikariin Axmed Mooge ama ninka la yidhaahdo Khadar. Labadaa nin baa markaa doonaya tartan ku jira. Khadar dee madaxtooyadii buu joogaa, dee hawshiisa uu ka adagay wasiirka madaxtooyada, amniga waddankana dee umaynaan diran, dee waxbay nagama gelin. Laakiin Khadar tartankaasu ku jiraa, Cabdikariinna tartankaasu ku jiraa. Cabdikariin markaa hadiyo habeen wuxuu ku jiraa tartankaasi, howlahaasu ku jiraa, hawshaasuu wataa, maalinbaa shir buu ku jiraa, waxaaba mahayaba. Arrintii loo diray ee la yidhi magaalada Hargeysa ka shaqee waxa weeye kolla Taiwan, dowladda Taiwan ba waxay dhisaysaa dee waddada airportka, may gelin lacag dowladda hoose, ayuu isku sawirayaa oo xadhigga ka jaraya oo iska dhigaya nin balaayo oo wax qabtay. Halkana waddadii 150-ka ayaa mashruuceegii World Banki buu musuq maasuqay. Shalay toolana 150-ka inamadii dowladda hoose intuu u diray ayaa nin lagu dilay, inan Sacad Muuse halkaana lagu dilay oo dowladda hoose u diro isagoo amarka bixiyey. Shalay toona riyo uu magaalada ka qabqabanayay baa gabadh lagu dilay iyadna Subeer Awalo halkaasa. Yacni Cabdikariim waxaad soconaysaaba maba arki karaba reerkaas. Mudaharaadkii waadigii ogaa, hawlihii waadigii ogaa, Muuse Biixi waadigii ogaa, wixii oo dhan waadigii ogaa, iminkana tan ku darsaday. In Axmed Mooge markaasi bal waxaad iga gaarsiisaa kiliibkan ha caddeeya magaalada ma qayb buu maayir u yahay mise caasimadda oo dhan ayuu maayir u yahay? Magaalada Hargeysa, Xero Awr iyo Jigjiga-yar iyo maaragtay Kilirka iyo magaalo Ugaaso iyo meelahan ay degaan reerkaa Subeer Awal isagu ma xukumo miyaa? Cashuurtiisu ma tagta miyaa? Waa sidee waxu jiraan? Ta kale, amnigii guud ee caasimadda inuu maanta Cabdikariim baadi doono oo magaaladii dhannayd ee uu maayarka ka ahaa la yidhaahda amni ahaan baa loo dhex mari kari laayay, isna uu ka aaminsan yahay, miyay kula qurux badan tahay haddaba in Axmed Moogow hawshaasi bal adiga siday kula tahay?